Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa maalin Jimcaha, 29-ka bisha Abriil. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a markii ugu horreysay nidaam difaaciidka dowladda Iiraan ay soo saartay oo lagu arkay dal aan ahayn dalka Iiraan. Nidaam difaaciidkaasi iyo doorkii uu ku lahaa dagaalkii ugu dambeeyey. Ruushka oo diyaaradihiisa casriga uu soo saaray ku wareejinaya ciidamada cirka. Ma waxaa la qaaday go'doomintii dhanka badda ah ee saarnayd dowladda Iiraan? Qoraalka madaxweyne Trump ayaan kula wadaagi doonaa. Warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan dhanka waxbarashada, tusaale cad oo dhallinyarada Soomaaliyeed haddii lala wadaago tusinaysa in dulqaadka uu yahay waxa laga guulaysan karayo ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobo kale ayaa raaci doono arrimaha ciidanka ku saabsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa waxbarashada. Fadlan mowduucan u sheergaray dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan, yani heerka waxbarashada ku jira, si gaar ahaaneed ardada dugsiga sare. Weliba aan ku bilowna mowduuceenna. Waa xilli barqa ah. Faysal ayaan magaciisa kusoo koobnay, ruuxa dhallinyarada ah ee sheekadan ay qusayso. Wuxuu dhexda kaga jiray shaqadiisii fuundiga inuu caawiyo. Wuxuu dhabarka uu ku qaadayaa qayb shamiindo ama sibidh laga buuxiyey oo mashruuca dhisme qaybka ahaa, kaas oo socday meel 10 kilomitir u jirta tuuladii uu deganaa Faysal. Injineerka dhismaha ayaa ugu yeeraya isaga oo ku leh: "Faysalow, ma og tahay in la shaaciyo natiijadii imtixaanka ee dugsiga sare?" Kadibna wuxuu Faysal ku jawaabayaa: "Maya, ma ogi, inaan aado tuuladaasi io ogolow," ayuu ugu warceliyey si uu natiijada u soo ogaado. Maxaa yeele markii imtixaanaadkii uu soo galay kadib, noloshii adkeed ee qoyskiisa isagoo la daala dhacaya ayuu raadiye shaqo. Aan kula wadaagay qisada dhabta ah. Faysal waxaa ka muuqata diifta shaqada adag ee uu hayay. Waxa uu soo abbaaray waddada dheer ee isku xirta tuuladii hooyadii ama faamilkii ay degganaayeen iyo halkii isaga uu joogay uu ka shaqaysanayay. Waa safar lug ah oo uu dhagxaan badan soo jarayo xilli keligii uu yahay. Daal iyo haraad badan ayaa ka muuqda. Ugu dambayntii Faysal wuxuu cagta soo saaray albaabka gurigii buushka ahaa ee ay degganaayeen qoyskiisa. Hooyadii ayaa waxay sugi la'dahay imaanshiyaha wiilkeeda, waxaana ay ka war heshay wiilkeeda oo albaabka soo garaacay. Hab ayay siisay si ay farxad iyo marxabeyn ugu muujiso, alalaasna afka ayay ku dhifatay. Waxayna u sheegtay natiijada. Waxay ku tiri: "Hooyo, waxaad gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka dugsiga sare." Faysal oo fahmila inuu baasay, iska daa inuu kaalinta koowaad galaya, ayaa si degdega waxa u aaday guriga ina adeerkii ee ay isku fasalka ay ahaayeen. Ina adeerkiis ayaa tusiyey warqadii iskuulka uu ka soo qaado ay ku qoran tahay magacyada ardada gashay kaalmaha sare ee iskuulka. Faysal Alqaasim wuxuu noqday ruuxa kaalinta koowaad ka galay dhammaan ardadii tuuladaas, maadaama uu dadaal badan uu bixiyey una adkaysta xaaladda adag ee nolosha. Faysal ayaa ka sheekeeyey marka xaaladii uu la soo kulmay, waxaana uu yidhi: "Markii aan dhammeeyey dugsiga dhexe, waxay qoyskaygii ay go'aansadeen inaan ka haro waxbarashada dugsiga sare sabab la xidhiirta dhaqaale la'aanta qoyska. Aabe wuxuu ahaa beeraley aan awood u lahayn inuu si joogto u quudiyo, weliba cunnada raqiista ah ee halkaasi lagu iibiyo xitaa ma uusan awoodin inuu noo sii iibiyo. Maxaa yeelay hooyana waxay ahayd guri joogto, dhaqaalaha uu soo helana aad bay uga adkayd in nolosha qoyska lagu dabaro. Aabba markaasi kadib wuxuu igeeyey xero ciidan oo laga qoraya askar cusub, kuwaas oo la doonaya inay qayb ka noqdaan askarta. Waxaana xilligaasuu naawilayay inaan mushaar qaato, sidaasna qoyska ay ku helaan daqli dheeraad ah. Markii aan tagay xerada, durbadiiba waxaan galay tijaabo imtixaan oo la marinaya askarta cusub. Nasiib xumo ama nasiib wanaag midii ay noqotoba, kuma aanan guulaysan imtixaanka, maxaa yeelay da'deeda ayaa aad u yareyd. Markii uu soo xirmay albaabkaasi, reerka rajo kale ee ay naawilaan ma jirin. Waxaa mar kale ay go'aansadeen inay igeeyaan dugsi farsamo oo markaas ay dhigan jireen ardada ku dhacay dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Markii maamulka xarunta uu ogaaday inaan dugsiga dhexe ku soo baasay, Waxay waalidkay mar kale ay ku wargeliyeen inaan dugsigaasi aanan geli karaynin, sababtoo ah waalidku wuxuu doonaya dugsigaasi farsamo marka aan wax ku soo bartay kadib inaan si degdega shaqo u helo, laakiin dugsiga waxaa loogu talagalay arday ku soo dhacday dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Markii ay soo xirmeen dhammaan waddooyinkii aan waalidkay ku garab istaagi karaya, waxaan ku qasbanaaday inaan gala dugsi sare. Faqriga iyo xoolola'aanta qoyska waxaan ka gaarnay heer aan maalmaha qaar aan xitaa aadi waayo iskuulka gaajo dartiis. Marar badanna waxaan tegi jiray foorno ama goob rooti lagu dubo oo kasoo horjeeda iskuulka. Kadib waxaan ka codsan jiray inaan saacada la shaqeeyo oo aan rootiga la dubo si aan u helo xabad rooti ah oo aan ku quraacdo ugu yaraan ama aan ku qadeeyo. Ardadii aan iskuulka isla dhigan jirnay si joogto ah ayaan kala kulmi jiray yasid iyo inay ugu maadaystaan sabab la xidhiirta dharka wasaqda badan ee aan xidhanahay, maxaa yeele markaan shaqada ka baxa ayaan tegi jiray iskuulka. Mana jirin hal arday oo saaxiib ila ahaa, laakiin taasi ima aanay niyo jibin. Xitaa macallimiin badan ayaa kelmado aniga dareenkayga xanuujinaya mararka qaarkii ugu odhan jiray. Wax kasta waxay isbedeleen markii la gaaray fasalkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Isbeddelka waxa uu ka bilowday xilli fasax u ahaa iskuulka. Anigoo ka shaqaynaya beer uu lahaa nabadoonka guud ee tuuladaasi ayaan beerta waxaan isku aragnay wiilkiisii oo aan isku fasal ka ahayn iskuulka. Wiilka nabadoonka si dhib yar ayuu wuxuu igu yidhi, "Ka waran sanadkan haddii aan isla diyaarinay imtixaanka dugsiga sare?" Anigii ahaa wiilkii beeralayda ee faqiirka ee ka soo jeeda qoyska danta yar, waxaan helay fursad aan ku wada wax akhrisan karayno wiilka odayga ugu awoodda badan tuulada. "Diyaar ayaan ahay," ayaan si degdega ugu jawaabay. Halkii ayayna iiga bilaabatay nolol ka duwan midii hore. Waxaana galabtii aan tegi jiray guriga wiilkaasi oo ay hooyadii ayna siin jirtay cunno aanan weligay aanan cunin. Hilib iyo qudaar ay iigu dambaysay sannado badan ayaa ii bilowday inaan cuno. Waxaan helay qol yar oo aan wax ku akhristo. Beddelka berigii hore aan seexanayay, wax ka cunayay, waxna ku akhrisanayay qol ay isku dhex ciirsanayaan bisadaha iyo jiirka, sidoo kalena xilliga roobka biyaha soo dayn jiray. Hooyada wiilkaasi waxay ahayd qofka ugu badan ee aan ka heli jiray dhiirigelinta, waxaana iila dhaqmi jirtay sida wiilkeeda oo kale. Markii aan helay dhiirigelintaas iyo deegaankaas oo ku habboon wax akhriska, waxaan yeeshay niyad aan wax ku barto. Waxaan bilaabay inaan diiradda saaro waxbarashadeyda ilaa laga gaaray imtixaankii maalintii ugu dambaysa la gelayay. Imtixaankii markii aan ka soo baxay, waxaan isku arki jirnay ardada barxadda iskuulka. Sida dhaqanka ardada uu yahayna, waxaan isweydiin jirnay jawaabaha iyo su'aalihii imtixaanka. Marka aan ardadan u sheegay jawaabta aan iniga ku soo dhigay goobta, waxa ay ahaayeen mid lagu qoslo, iyaga oo idhahaya, "Adiga miyaa imtixaan ka hadlaya?" Bahdil iyo niyajab kasta ayaan la kulmay. Waxaanay ahaayeen tilmaamo joogto ah oo aan kala kulmi jiray dhammaan ardada iskuulka. Markii la galay fasaxii iskuulka, waxaan dib ugu laabtay shaqooyinkii xoogsiga ahaa ee aan horey u waday. Mar waxaan ahaa korontiiste guryaha u xidha korontada, mar waxaan ahaa foorniiste duba rootiga, marna waxaan qaban jiray wax kasta oo fursad ah oo aan helo. Waxaan fursad shaqo aan ka helay mashruuc dhisme oo laga waday meel tuulada u jirta 10 kilomitir, waxaana aan ahaa caawiyaha injineerka oo qaada baaldiyaasha shamiintada ama sibidhka lagu guro, inkastoo ay ka xoog badnaayeen awooddeyda. Aniga oo dhabarka ku sida shamiindadaasi ama sibidhka ayaa lagu dhawaaqay inaan galay kaalintii koowaad ee iskuulka oo dhan. Iskabadaa dad kale eh, aniga ayaa rumaysan waayey, laakiin Rabbi waa deeqsi abaalmariye, kaasoo abaalmariya cidda sabarta, dadaal badanna la timaada. Qisadaasi marka qalbitaabad kale waxay ka sheekaynaysaa wariyaha caanka ee telefishinka Aljaziira ee Faysal Alqaasim. Waa ninka soo jeediya barnaamijka doodaha ee Aljaziira ee lagu magacaabo Al Itijaahu Almucaakis. Waa barnaamijka ugu caansan telefishinka Aljaziira tan iyo markii la aasaasay. Faysal wuxuu soo maray noloshaasi rafaadka badan ee ugu dambeyn uu ku helay deeq waxbarasho oo heerka koowaad ee jaamacadda Dimishiq oo dalka Suuriya ah. Kadibna wuxuu galay kaalinta koowaad ee jaamacadda, wuxuuna sidaas haddana uu ku helay deeq kale oo waxbarasho oo dalka dibaddiisa, weliba Ingiriiska, isagoo soo diyaariyay master ilaa PhD. Isagoo watada shahaadada PhD-ga, wuxuu fursad shaqo uu ka helay idaacaddii BBC da qaybta Carabiga, ilaa ugu dambeyntii u wareegay telefishinka Aljaziira xilligii la aasaasay. Ujeeddadayda marka aan usoo qaatay qisadan, haddii aad tahay arday galaya imtixaankiisa dugsiga sare ama midka jaamacadeed ama baadigoobaya fursad nololeed, sheekada Faysal Alqaasim waxay ila tahay mid ku qusaysa. Waxaadna u qaadataa shidaalkii aad ku mari lahayd dhabbaha nolosha adag, sidoo kalena aad ku kasban lahayd tilmaamta sawirka. Faysal ayaa kusoo gunaanado sheekadiisa: "Haddii aan anigaba noqday wariye caan ah, qof kastaa wuxuu noqon karayaa waxa uu doonayo." Waxaan tusaalahan usoo qaatayna waxay tahay ardada Soomaaliyeed ee aadka u niyajaba mararka qaarkii, Xilliyada nolosha ay adag tahay, waxaana aan aaminsanahay dadka nolosha adag ka soo gudbay inay yihiin kuwo aad u soo sabray. Sabarka aan kaashanno, Alla subxaana wa tacaala wuuna garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. La wadaag qof kastoo aad is leedahay mararka qaarkii yani wuu niya jabaa marka marxaladahani oo kale uu la kulmo. Waad mahadsan tahay. Waan ka raaligelinayaa dhammaan saaxiibada arrimaha caalamka iga bartay, maadaama aysan caalamka iyo newska arrimahan aysan qusayn, haddana waa dhiiragelin warbixintan siday ila tahay, maadaama xilligii imtixaanaadka dugsiyada sarena ay kasoo dhow yihiin guud ahaan gobolada geyga Soomaalida. Dalka Armeniya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah usoo bandhigay nidaamka difaaca cirka ee dowladda Iiraan oo loo yaqaano Maajid, xilli lagu guda jiray dabaaldegga maalinta Jamhuuriyadda ee dowladdaasi Armeniya 28-ka May 2026. Tanina waxay ka dhigtay Armeniya dalkii ugu horreeyey ee aan Iiraan ahayn oo si rasmi ah loogu arko nidaamka difaaca ee dowladda Iiraan ee soo saarta, kaasoo la rumaysan yahay in door weyn uu ka ciyaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee February dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan. Nidaam difaaceedka Maajid AD 08 la yidhaahdo waa mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee dhanka cirka ee ugu muhiimsan gudaha dalkaasi Iiraan, maadaama warshadaha militari ee dowladda Iiraan lagu farsameeyey. Waxaana markii ugu horreysay si rasmi ah loo soo bandhigay bishii Abriil sanadkii 2021. Nidaam difaaceedkani waa midka ridada gaaban oo loogu talagalay inuu ka hortago bartilmaameedyada ku duulaya joogga hoose, sida diyaaradaha droniska, gantaalada kruuska, helikobtarada iyo bartilmaameedyada kale ee joogga hoose ku socda. Nidaamkan waxaa si weyn loo hadalhayay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood bishii Abriil ee sanadkii 2025 iyo sidoo kale dagaalkii xiga ee bishii February, xilligaasoo noqday mid ka mid ah nidaam difaaciidyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Muxuu ka kooban yahay nidaam difaaciidkan? Waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn. Kow, nidaamka ogaanshaha ama raadraaca. Qaybtan ayaa isticmaasha qalab muuqaal iyo kulaylyo ku shaqeeya si loo ogaado bartilmaameedka, loo raadraaco diyaaradaha, sidoo kalena loo hago rasaasta. Waxaanay si buuxday u baari kartaa deegaanka ku hareeraysan iyaga oo 360 darajo ama digrii wareegan karaya, waxaana ay bartilmaameedkooda ay ogaan karayaan masaafo ahaan 15 kilomitir marka uu soo jiro. Labo, xarunta taliska iyo xakamaynta dabka. Qaybtan waxay maamushaa habka dagaalka, waxaanay awoodda u leedahay inay la dagaalanto bartilmaameed gaaraya ama usoo jira ugu yaraan 8 kilomitir iyo inay gaarta joog dhan 6 kilomitir. Qaybta saddexaadna waa qaybta gantaalada. Nidaamkan wuxuu leeyahay gaari lagu rakibay ilaa iyo afar gantaal oo diyaar u ah in si deg dega loo rido. Qaybta afraad ee ugu muhiimsanna waa gantaalada la isticmaalo oo ku socda xawaaro dhan ilaa iyo 2 Mach, taasoo ka dhigan laba jeer inuu ka dheereeyo dhawaaqa codka, kana dhigaysa kuwa si degdega u bartilmaamaysan karaya bartilmaameedka. Nidaam difaaciidkan waxa uu ku shaqeeya hagitaan kulaylka ah oo weliba dadban, taasoo ka dhigan inuusan isticmaalin raadaar si uu u ogaado bartilmaameedka, inuusan sii daynin shucac raadaar oo cadowga ogaan karayo, iyo inuu adeegsado kamarada kulaylka iyo dareemayaasha ku shaqeeya. Arrintan waxay ka dhigaysaa nidaamkan mid adag in la ogaado, mid adag in lagu weeraro gantaallo, iyo sidoo kale mid adkaysi badan una adkaysan karaya dagaalka elektroniga. Awoodaha dhanka dagaalka marka la eego, wuxuu leeyahay awood ah inuu mar keliya uu uga yaraan la tacaalo afar bartilmaameed, yacni uu ka hortago afar bartilmaameed weerar ka imaan karaya, inuu ka jawaabo weerar ka imaanaya jihooyin kala duwan, iyo inuu si gaar ahaaneed uu ugu fiicnaado ka hortaga diyaaradaha droniska iyo gantaalada cruiska. Maajid waxaa loo arkaa xal wax ku oola oo dowladda Iiraan iyada ay soo saartay laguna farsameeyey gudaha dalka Iiraan, kaasoo laga hortagay weeraro kala duwan oo ka yimid Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan laga qaadi doono godoominta dhanka badda ah. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu qolka howlgalka uu kula kulmi doono saraakiisha militariga iyo xubnaha ku hareeraysan, go'aanka ugu dambeeyana uu qaadanayo. Waqti xaadirkana barnaamijkan duubayo weli go'aankaasi lama gaarin, laakiin isagu weli wuxuu ku dhegan yahay barnaamijka hubka nuclearka iyo in hay-adda atomikada dunida ay kormeer ay ku sameyn karto xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Marinka Hormuz ayuu sidoo kale sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in la furi doono, iyadoo dowladda Iiraan wax lacag aysan ka qaadan doonin. Sidoo kalena Iiraan waxa uu yidhi waa inay marinada ay gebi ahaan ama marinkaasi Hormuz waa inay gebi ahaan miinooyinka ay ka saaraan, maraakiibtana ay si nabadgelyo ay ugu soo laabtaan oo isticmaalka Marinka Hormuz. Shuruudahaas ayuu miiska soo saaray, isagoo sheegay in dhowaan laga qaadi doono godoominta dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Shirkadda UAC lagu magacaabo ee dalka Ruushka ayaa waxay shacay ka qaaday in ciidamada cirka iyo hawada dalkaasiba lagu wareejiyey dufcad cusub oo diyaaradaha dagaalka.
Dafcaddan waxaa ku jira diyaaradda casriga ee Sukhoi ama Su-35S, kuwaas oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee weerarka militari ee Ruushka. Waana markii ugu horreysay ay shirkadda si rasmi a u samayso sanadkan 2026. Diyaaradahan waxay ka tirsan yihiin jiilka 4+, taasoo ka dhigan jiilka shanaad inaanay gaarin marka laga soo saaray dhanka warshadaha. Tijaabadii ugu horreysay ayay mareen, waxaana lagu warramayaa in si rasmi a loogu wareejinayo ciidanka amniga ee dowladdaasi Ruushka. Mid ka mid a duuliyaasha diyaaradda Su-35S ayaa shaaca ka qaaday in diyaaraddan ay leedahay awood aada u sarreysa, kana duwan tahay diyaaradihii hore, sidoo kalena howlo badan ay qaban karto. Waxaa si joogto ay u gudan kartaa waajibaadka iyadoo cillad aanan la kulmin. Muddo badan ayaa hawada ku jiri kartaa. Waxay burburin kartaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay garaaci kartaa bartilmaameedyada dhulka iyo badda iyadoo la adeegsanayo hub saxa, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay saraakiisha militariga ee dowladda Ruushka. Ugu yaraan sideed diyaaradood oo Ruushka ah ayaa hore loo waayey. Khasaaraha dagaalka iminka socda marka la eego tan iyo 2022 waxa uu muujinayaa in Ruushka uu sii wada soo saaridiisa diyaarado cusub, maadaama qaar ka mid a diyaaradihiisa lagu waayay dagaalka soconaya. Dhinaca kale, dowladda Sweden ayaa lagu waramayaa inay 16 gantaalada nooca Gripen loo yaqaano ay ku wareejisay dowladda Ukraine si ay ugu adeegsato dagaalka iminka soconaya. Ukraine ayaa saacadii ugu dambeeyey adeegsatay diyaarado drones ah oo lagu bartilmaameysaday xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Sweden iyo dowlado kalena waxay iclaamiyeen inay taageero hub ay siin doonaan dowladda Ukraine, iyadoo wadamada qaaradda Yurubna dhankooda ay u muuqanayaan inay albaabka koowaad ee laga soo geli karayo wadamada qaaradda Yurub ay u arkaan Ukraine, taasoo ku qasbaysa inay garab istaag ay u muujiyaan dowladda Ukraine. Dhanka sawirada satellite-ka haddii aan eegnana, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa la arkayaa iyagoo dhaqdhaqaaqi ka sameeyey xeebaha dalka Cumaan. 26-kii bishan sawiro la qaaday ayaa telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay, iyadoo oo sawirada satellite-kana ay muujinayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay weli dhaqdhaqaaqi militari ee gobolka ay ka wadaan xilli wada hadalla ay socdaan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhankay Lubnaan weli duqeymo ayaa dhacaya oo Israa'iil iyo Xisbullahba ay isweydaarsanayaan. Aad baad u mahadsantahay laagsan muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.